La waayi maayo markaa qof ugu talagelaya inuu dadkii sumeeyo, isagoo ka eegaya bacmushriixaan iyo dana gaaruu isagu leeyahay.
Waxyaabaha faraha badan aan isticmaalo, armaadada sunta la yidhaahdo oo 40% waanu ku buufinaa, faabka moor waanu ku buufinaa, agrinet ninkaas sheegay waa ku buufinaa. Taas waxaa keenaya dalagii aan beertay markuu midhihii sameeyo ayuu caleentii iyo midhihiiba dilaya.
Marka dawo dalka soo gelinaysaan, shaybaadh ma marisaan?
Okay, dawooyinka horta waa la kala garanayaa.
Way maya, horta idinku shaybaadh maad marisaan? Dawadiina markay airportka kasoo degto ama ay dekada kasoo degto, shaybaadh dowladdu ma marisaa mise xafiiska inaad toos u geysaan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaashaydaanu jecelnahayo, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena Dood Abuur iyo toddobaadkan. Barnaamijkeena Dood Abuur toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa saameynta caafimaad ee ka dhalata sunta lagu buufiyo beeraha. Waxaa barnaamijkeena toddobaadkan igala qeyb qaadan doona wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame, Khaalid oo isaguna ah guddoomiyaha ururka wacyigelinta beeraha Somaliland ee SOFA. Isaguna waxaa dhinaca midig ka sii xiga agaasimaha waaxda badbaadada wasaaradda beeraha, Maxamed Siciid. Sidoo kale waxaa qeybka oo isna ila jooga Ibraahim Xasan oo isna ka socda qolooyinka loogu yeedho agro dealerska, amaba haddii aan yidhaahdo qolooyinka soo dejiya daawooyinkan lagu dabiibo ama lagu daaweeyo beeraha, sidoo kalena sunta lagu buufiyo cayayaanka lagaga dilo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa daawadayaasha qiimaha badan ee barnaamijkani kasoo qeyb galay, dhalinyarada jaamacadaha. Mar kale soo dhawaada baan idin leenahay. Ugu horeyn wasiirka ayaan soo dhaweyn doonaa. Mudane wasiire, kusoo dhowo marka koowaad barnaamijkeena Dood Abuur. Waxaan ku weydiinayaa dhibaatada cayayaanka ee beeruhu maxay tahay? Cayayaanku dhibaatooyinka ay beeraha ku hayaan ugu hor maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucan waa mowduuc ballaaran, waxaana laga hadlayaa caafimaadkii iyo badqabkii beerta wixii soo baxayey oo u gudbaya caafimaadkii iyo badqabkii maxayday dadka. Waayo markay beertu xanuun ku dhaco, xanuunkaa markay la timaado ee uu qofkii cuno, waxaa ku dhacaya cudur isagiina. Marka isku gudubka cayayaanka ku dhashaa way badan yihiin, fungi-ga ku dhashaana wuu badan yahay. Waxaa kale oo badan sida loo isticmaalayo in beertii ay u baxdo oo looga ilaalinayo cayayaankii. Cayayaanku dhibaato wuxuu u geystaa bixitaankii beerta kow, oo beertii halkay ka soo bixi lahayd 100% ama 80%, haddii cudur ku dhaco waxaa laga yaaba 20% ama 10 inay u soo baxaan, oo khasaare dhaqaale ayuu marka hore leeyahay. Marka labaadna wuxuu leeyahay marka la soo gooyo isagoo diirtii leh, saladka oo kale markaynu ka soo qaadno ama kaabishka oo kale, isagoo diirtii leh ama cudurkii fungi-ga ku jiro, mealybug ku jiro, inuu qofkii u soo gudbo, qofkii cuno, u maxayday markaa xanuunsado. Waxaa kaloo kamida markaynu la dagaalamayno cayayaankii wax yeelayey beertii ee marna dhaqaalihii hoos u dhigayey, marna wax soo saarkii hoos u dhigayey, isla markaana sumeynayey biniaadankii. Markaynu taa ka tegno aynu isnahno daweeya, haddii si qalada loo daweeyo laftigeedu waa cudur kale oo aad ku abuurtay inuu u gudbo biniaadanka, sida haddii sun lagu buufiyo oo kale la mamnuucay oo adduunka laga mamnuucay, suntaasu markaa qofkii biniaadankaa u gudubto, markay u gudubtona qofkii waxyeela ku dhacdo. Good example, saladka oo kale ka soo qaada ama kaabishka oo kale ama tamaandhadoo kale, waad buufisay, cayayaankii baad doonaysa inaad ka disho. Cayayaankii aad ka dishay suntaas markaad buufiso waxay leedahay xeerar, xeerarkii iyo qaanuunkii loogu talagalay ee loo soo saaray sunta haddaad u isticmaali weydo, waxyeeladu waxay gaadhaysaa biniaadankii, inankii noo soo gudbaysaa. Waxay noogu soo gudbaysaa saladkii baan ka buufiyey oo kale, ama diir ku dhacday ama parasite kaloo ku dhacay ama maxay fungi ku dhacay, maantaan buufiyey.
2 cisho kabacdina suuqaan keenay. Waa waxyaabaha qaladaadka imanka cudurrada badanna inoo keenay. Sharciyan marka la buufiyo waa in 2 wiig aan la cunin oo 2 wiig ay baxdaa si ay suntii isaga saarto tamaandhadii ama saladhkii ama kaabishkii ama basashii ama qashigiiba ka soo qaad. Waayo suntaasi waxay ku jiraysaa, waa sida biniaadanka oo kale geedku, suntaasi circulationka intuu iska saarayo ee la waraabinayo, biyo lagu shubayo, hawada u saarayo, waxay qaadataa minimum week ama 2 weeks.
Wasiire, haddii suntaa la buufinayaa ay xanuuno ka dhalanayaan, dadkeena beeraleyda ahina sida carabaabtay aan qaarkood aanay aqoon badan u lahayn, xanuunada ka dhalanayana oo xanuunka kansarka ayuu ka mid yahay, in dawooyin kale oo lagaga maarmi karo kuwan dhibaatooyinka caafimaad keenaya ma jiraan oo ma haysaan?
Halkaasaan idinka tusi doonaa dawooyinka markaynu dee waktigeeda gaadho. Dawooyinku waa dawooyin laga mamnuucay adduunkaa jira, qaar haaf laga mamnuucay baa jira, qaar la yidhi yaan la isticmaalinba oo haddana adduunkan saddexaad la isticmaalo, Africa oo kale laga isticmaalo. DDT dii baa ka mid ah, adduunka waa laga dabargooyey. Waxaa soo saara markaa sharkado suuq madoowa oo dowladaha saddexaada. Saddex sharkadood oo waaweyn baynu noo register garaysan oo wholesaler ah. Waanu u gudbinaa, waxaananu ugu gudbinaa oo departmentka qaabilsan maxayde plant protectionka ama badbaadada dhirta oo Maxamed Siciid u yahay director ayaa had iyo goor ka shaqeeya suuqa waxa soo gelaya. Waanu controlnaa, waxaananu la xidhiidhnaa kastamada inaanay ka soo degin sunaha aanu gudbinaa dekeda Berbera ama dekadaheena kale sida Maydhoo kale, airportyada iyo xadadka. Waxaananu xidhiir kale la leenahay quality control, hay'adda badbaadada, iyo saddexdeedaasaa wada xidhiidhna iyo immigrationka. Marka liisku wuxuu yaalaa meelaha laga soo gelayo wixii laga mamnuuca adduunka.
Aad baad mahadsantay wasiir, oo ku soo noqon doonaa. Waxaan soo dhoweyn doonaa Khaalid baan soo dhoweyn doonaa, guddoomiyaha aan yidhaahdo ururka wacyigelinta beeraleyda Somaliland ee SOFA. Khaalid, soo dhowo ugu horeyn.
Aad baad umahadsantay.
Daraasadaad Khaalidow qortay, wacyigelin fara badan baad samaysay, dawooyin baad wax ka qortay dhibaatooyin ku haya bulshada, dawooyin Somaliland ka mamnuuca. Bal nala wadaag daraasadaha.
Aad baad umahadsantay. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa runtii waxa weeye xubnaha ardayda iyo aqoon-yahanka ka kooban ee beeraha bartay ee halkan inala fadhiya. Wasiirku wax badan oo xaqiiqa weyn inoo sheegay. Laba qodob un baan markaa horreysiinayaa. Report dhowaan lasoo saaray baa jiray oo hay'adda GIZ iyo runtii wasaaradda qeyb ka ahayd ay iska kaashadeen. Reportka waxaa la idhaha Somaliland Pesticide Status baa la idhahdaa. Waxa uu sheegayaa pesticideka Somaliland halka uu taagan yahay. Reportka waxyaabo badanoo runtii waxa weeye dhaliila ayaa ka muuqday. Waxaa ka mid ah saddexdaa daweynanku inoo sheegay, azadirachtin, paraffin oil iyo chlorophenoxyacetic, saddexdaasiba inay adduunka mamnuuc ka yihiin. Sida oo kale khatarta ay keeni karaanna kansarku ka mid yahay. Waxaa la weydiiyey oo su-aalaha cidda wax laga weydiiyey ka mid ah agrodealerska, su-aalaha waxa wax laga weydiiyey beeraleyda, waxa sidoo kale wax laga weydiiyey wasaaradda. Saddexduba jawaabay ka bixiyeen oo comment bay ka bixiyeen. Wasaaraddu waxay sheegtay sida reportka ku cad inaanay ilaa laba qodob suuroobaan aanay awood buuxda u helayn inay wax kasta oo dhiba waddanka ka joojiso. Qodobka koowaad, in wasaaradda la keeno laboratory pesticide ama pesticide laboratory, waa qalabkii lagu shaybaadhayay pesticideskan mushkiladda ay leeyihiin, wax kastay sababayaan kow. Iyo qodobka labaad oo gebi ahaan bedelkeena maanta ka maqan waa xeerkii sumaha ama wixii la odhan jiray agrochemical law. Xeerkaasi waa xeerka lagu shaqeynayo. Wasaaraddu sidoo kale waxay ku xustay reportka oy ku sheegtay inaanay wasaaraddu certificate ama import permit ama license siin karin agrodealerska ilaa iyo labadaa qodob la fuliyo. Waa in xeerka baarlamaanka la horgeeyo iyo in sida oo kale ee la sameeyo laboratorygii pesticide-ka. Haddaba xeerkii one year imika bisha aynu ku jirno bisheedii anigu waxaan maqlay inuu draft yahay oo qoraalkiisu socdo, laakiinse ilaa hadda lama ansixinin. Wasiirkaana inoo sheegi doono procedureka iyo habka uu marayo. Runtii waxa weeye waa caqabad weyn oo jirta. Idinkana waa idinku soo dhaweynaa si aad noola fagurtaan insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa oo aan siin doonaa markan Maxamed Siciid, agaasimaha waaxda badbaadada beeraha. Mudane agaasime, gore waa kusoo dhaweynayaa.
Baarak Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم أجمعين. Aad iyo aad dhammaantiin waan salaamaya, waan ku salaamaya. Hawshii dhinaca wasaaradda horumarinta beeraha ama badbaadada, waaxda badbaadada beeraha, horta si joogto baan u sameynay wacyigelin dhinaca beeraleydii guud ahaan gobolladii oo dhan. Waxaan u raacinay marmar calaa xasab yani baahida ay baahantay. Gawaariga waan haynaa buufinta, dabeedna waxaan u raacinay laftigeeda buufinta, wacyigelin iyo buufin, way soo buufiyeen yani dhinaca dalagyada ama cayaanadii ay ku jirta dalagyadii beeraha. Guud ahaan beeraleydii horta waxa weeye waa marmar waxay noqonayaan wax walba yani sida fahamkooda, yani waalidkooda ama awowgaashooda ay isticmaaleen dawooyinka, dabeedna way qabsanayeen, yani ma bedelayaan wax walba haddaad u sheegto. Nin kasta waan u sheegnay badan badan, zaaid baan u sheegnay. Masalan sida dawadii la yidhaahdo Agrinet ama methomyl. Agrinet yani caalamiyan waxa weeye waa macruuf, waxa weeye waa mamnuuc, waa class 1B, isaga uu ku jira dhinaca WHO classification. Waxaa yaala dawooyin kale magaciisa ama Triazophos ama Concord oo ku jira imika suuqeenni. Saddexdii dawo waxaan u meeyey xagga suuqeenni innaga ma hayno halkan saddexdii. Masalan paraffin oil marmar waxuu noqonayaa loo as white mineral oil oo loo isticmaalaya, yani cayaana aad iyo aad buu fiican yahay dhinacooda, masalan sida scale insect ama nabka wuu wanaagsan yahay aad iyo aad.
Waxaan soo dhoweyn doonaa Ibraahim Xasan oo isagu ka socda shirkadaha dawooyinkan dalka soo geliya, beeraleydana ka iibiya. Ibrahim, dawooyinkan aad dalka keentaan hab nooceba dalka soo gelisaan?
Anigu horta waxaan ka socdaa shirkadan la yidhaahdo Crop Productivity Increase ama CPI Agribusiness ee ka shaqeysa horumarinta beeraha iyo soo dejinta dawooyinka sidaad ka dhawaaqisay iyo siirarka iyo dhammaan wixii qalab beera ah. Wasiirka arrin fiican buu ka hadlay, sidaas kale tiimka dhammaantood. Waxyaalaha imika dhibka yeelana waa laga hadlay, dawooyinka la mamnuucayna waa laga hadlay, sida wasaaraddu u wacyigelinaysana waa laga hadlay. Annaguna de maalin walba suuqii baan dhex jirno, waxbaan aragnaa. Annagu horta dawooyinka waan soo dejinaa. Waxaan u soo dejinaa qaabka dadku ay u soo dejiyaan oo ah horta marka hore waxaan adigu soo dejinayso waa sun, sida la sheegay kansar ka dhasha, cudurro fara badan ay ka dhashaan. Kansarka marka loo gudbo waa cudur weyn oo dee xilli dambe imanaya, waxyaalo badan baa ka soo horreeya oo dadkiina inta badan aan ku dheersanayn oo dawooyinkii dawadii isticmaalkeeda khaldan la isticmaalo sababaysa. Marka dawadan la soo dejinayo, qofka soo dejinayo horta mas'uuliyad baa saaran, marka laga yimaado wasaarad, marka laga yimaado qofka beeraleyga isticmaalkiisa, intaasoo dhan waa qof kale mas'uulka ah. Laakiin adigu mas'uuliyadda ku saaran waxay tahay in suntan qofka dhibaateynaysa aad u keento, booskiisa ugu keento. Mas'uuliyaddaas waxay saarantahay annagana saarantay. De kolley sida wasiirku sheegay black markets baa jira, laakiin waxyaalaha inta badan la doonaya in laga shaqeeyo wax weeyaan mas'uuliyaddan iminka aan sheegayo qofka ay saaran tahay waa qofkan soo import garaynaya. Annaga haddaan anaga iska hadlo, dawada aan dalbanno intan iminka la sheegay midna ma aha. Dawooyinka iminka inta la sheegay classka WHO classkeeda ku jira oo la ban gareeyey dunidoo dhan ay garanayso, waa in dadkii dhan ay u caddahay. Qofka aqoonta leh maanta sida qofka sheegaya in la ban gareeyey ogna, de kolley kuma dhiirana inuu soo qaado. Qofka dawada soo qaadaya, soo xaraynaya, waddanka soo gelinaya waa qof aan inta badan waxba ka haysan, laakiin as a business aan waddanka soo gelinaya. Dawadan markaad dalbanayso waxaa ku jira waxa la yidhahdo active ingredient ama chemical component oo dawadaas ay ku jirto, oo iminka ay sheegayeen azadirachtinta ay sheegayeen, methomylkan uu sheegayey, oo paraffin oilkan la sheegayey. Waxaasoo dhan wax weeyaan qofka agrodealerka dalbanayo, importka ku sameynayo, uu select garaynayo. Annagu waan ognahay, waan kala shaqeynaa beeraha, cudurrada ka jira waxa dilay waan ognahay. Markaan ogaano xalkii saxda, markaan ogaano ayuun baan dawada dilaysa saxdaa soo dalbanaa.
Wasiirka horta aad baan ugu mahadnaqaya dadweynaha tirada badan oo beeraleydu ay qayb ka tahay, dhalinyarada aqoon-yahanka ee culumta beeraha bartay ay qayb ka yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka ayaan mar kale ku noqon doonaa intaanan dadweynaha aanan iyagana siinin si ay qayb inooga noqdaan.
Waddanka siduu sheegay maxayday saaxiibkay, ilaa la helo xeerkii xakameynaya waxan Laguma khasbi karo, dee xeerki baa ku khasbaya. Xeerku waa in la follow up karaya. Marka imanka waxaa noo diyaara xeerkii beeraha, agriculture lawgii, wuxuu yaalaa hadda golaha ayuu dhex yaalaa. Wuxuu u gudbayaa bisha soo socota baarlamaanka. Kaas markuu inoo hirgalo, wixii agriculture ama beeraley ku khaseeyo o dhan wuu dhan yahay. Waxaa ku xigaya xeerkii seedka, seed law, kaasuna draft buu noo yahay. Isagana intaanu sanadkanu dhammaan ayaanu gudbinaynaa oo uu soo baxaya. Agrochemical ama fertilizers law ayaa jira oo ka xukumaya waxaan inoo soo gelaya. Kaana draftkii ugu dambeeyey ayaanu hadda wadnaa. Waxaanu noqonayaa isaguna in isagana la pass garayo. Saddexdaa xeer markaynu helno hadda, waxay noqon doontaa dawada kambaniga soo dejiyey in la ganaaxo ama laga joojiyo leesanka. Leesankana waxaa bixinaya wasaaradda beeraha ayaa bixin doona. Markaa sharcigaa waanu wadnaa. Waxaanu kaloo sameynay call center ayaa hadda noo bilaabmaya oo ah beeraleyda waddanka o dhan in la soo xidhiidhaan call centerka si cayayaanka ama cudurrada ku dhacay ama pesticideka la isticmaalayo aanu. Aqoon-yahanka jooga wasaaraddu aad bay u badan yihin. Waaxdaa waxaa ku qoran 45 aqoon-yahan oo bartay sidii loo badbaadin lahaa beeraha. Marka in iyagii laga shaqaysiiyo, goboladii la geeyo, isla markaana ay contact ama call center kale la soo xidhiidho si ay kuugu sheegaan sida loo isticmaalaya, xataa sidii loo isticmaalayana beeraleydii. Waayo ninkan wholesalerkee keenaya isagoo dawadii buu keenaya. Dawadii markuu keeno suuquu dhigaya, retailki baa ka qaadanaya, looma sharaxayo. Imanka adduunka ama WHO classify maxayday dawooyinka ah waxay u qeybisan yihiin 1A. 1A gaasoo dhan haddaad aragtaan waa ka mamnuuc adduunka, waad arkaysaan. B kaasuna waa classify B, 1B, kuwaasuna waa mamnuuc in la keeno. Waanay yaalaan kastamada iyo meesha laga soo galoo dhan way yaalaan, waad arkaysaan. Kaasuna waa kaa, waa mamnuuc isaguna oo adduunka mar horaaba laga mamnuucay. Sidaasi aan u qornay dawooyinka mamnuuca ah. Waxaa yimi laboratorygii. Laboratorygii markaynu eegno, waxaasoo dawooyin adduunka hadda waa ka mamnuuc, horaa loo isticmaali jiray, waad aragtaan. Waxaa jira Amsterdam Convention law wax la yidhaahdo oo isagana adduunku uu soo saaray oo uu soo saaray dawooyinka mamnuuca iyo kuwa aan mamnuuc ahayn. Marka kambaniga laga soo iibsanaya wuu certify gareeyey oo waxa ku qoran certified laboratory baa la soo mariyey, waa laga soo shaqeeyey. Marka kaa ku imanaya certifiedka in sidiisa loo isticmaalo, kan la joojiyeyna aan la keenin. Markaanu aragno waanu qabanaa, boliiskana nu dhiibnaa. Laakiin lawgaas markuu inoo soo baxo ama xeerkaasu, waxay noqonaysaa markaa in gacanta lagu qabto. Waxaa kaloo jira imika oo laboratory la set up gareeyey, quality controlka hay'adda la yidhahdo. Laboratoryyaa la keenay, kaana imika Berberuu yaalaa oo lagu set up gareeyey, Berberuu inoo yaalaa, kaasuna wuu shaqaynayaa. Kaa waanu la xidhiidhnay iyagana, waxaanu nihi wixii dawo ee soo degaa soo maraya halka. Saddexdan kambaniye waaweyni waxay soo dejiyaan, liiskii bay haystaan, way noo soo gudbiyaan. Waxay u soo gudbiyaan qaybta badbaadada, way certify garayaan, waxay dhahdaan waa okay, suuqa geeya. Laakiin marna la waayi maayo qof xun oo aan Ilaahay iyo ummaddiisa ka baqanayn oo intuu dawo suna ka soo qaato xadka soo geliyo, meel qaldan soo mariya, mana ku badna. Waxa markaa waxaa nooga soo baxay halkaa inaanu hay'adihii kale ee na caawin lahaa, sida customerka oo kale, customska oo kale, sida quality control hay'addan la yidhaahdo oo markii hore aan ogeynba, inaanu iyadii ku dhiiri gelino wax kasta oo aanu ka mamnuucnayn waddanka. Waxaa jira seed soo gala oo si qaldan u soo gala oo hay'adaha seedka keena ama kambaniyada seedka keena aanay iyagu keenin ee dad garab raratii keenaan. Marka waa in laga controlaa meelaha laga soo gelay, pointska laga soo gelay waddanka o dhan.
Waa in aada looga control.
Aada looga controlaa. Marka wada shaqeyn baa hadda naga dhexaysa, hadday tahay turbataariyada ay Maxamed.
Maxamed ku soo noqon doonaa.
Arrintan horta guud ahaan wax walbuu soo gelaya wadanka Waxa weeye waaxda badbaadada beeraha ama wasaaradda beeraha waxa weeye waa diyaar dhinaca inspectionkeeda ama baaristeeda. Waxaan u dirnay shaqaalaha masalan customkii Berbera Port iyo customkii Hargeysa. Aad iyo aad xidhiidh baan leenahay. Sun walbuu soo gelaya, waxa weeye 100 milli, 50 milli sun. Waxa weeye noo waxay sheegeen warqad ilaa wasaaraddaad keenaysa fasaxidda, waxa weeye ma soo gelinaysa. Dabadeedna waxaan u dirnay shaqaalaha laboratory. Wasaaradaha ma hayno, laakiin waxaan eegaynaa laba shay baan eegaynaa. Waxaan eegaynaa active ingredient dawada kan active ingredient qoraal ahaan, iyo waxaan eegaynaa shelf life ama taariikhdii, expire date iyo manufacturing date. Taasaan eegaynaa labadii shay. Labadii shay markaan xaqiijinaynaa arrimahoodu waa yani waa caadi ahaan, dabeedna halkan baan u qornaa fasaxidda.
Dadweynaha tirada badan baynu markaan siin doonaa. Weliba waxaan jecel inaan horeysiiyo qolooyinka martidaynu ah ee beeraleyda oo iyagu safar dheer soo galay. Intaanan dhalinyarada aqoon-yahanka ee culumta beeraha baratay aanan siinin, beeraleyda nala joogta ayaan mid kamida soo dhaweyn doonaa.
Waa Khadar Nuux Batuun oo ka socda Dooxa Huluuq oo ku yaala degmada Arabsiyo.
Waay.
Dhammaan wasiirka iyo martisharafka kale MMTV dhammaantood waanu salaaminaa ka beeraley ahaan. Waxaan kusoo noqdo sumaha. Suntu dhibaato weyn bay nagu haysaa ka beeraley ahaan iyo ka bulsho ahaan labadaba, oonu mas-uul ka nahay oonu soo saarno wixii dadku ay wax ku darsanayeen oo cash cropkaas ka mid yahay.
Waay.
Xanuuno fara badan ayaa yimid imika. Tamaandhadoo kale tusaale haddaan soo qaado, wax magafa la yidhaha baa ku jira, afka qalaadna lagu yidhaahdo tuta absoluta.
Waay.
Wax dawaa uma hayna kaa, waayo wixii dukaanka yaalaba nin beeraley aan ahoo markaan wixii beero oo wixii iga bao waan ku tijaabinaya.
Waay.
Waxyaabaha faraha badan isticmaalo armaadada sunta la yidhaahdo oo 40% waanu ku buufinaa. Faabka moor waanu ku buufinaa. Agrinet ninkaas sheegay waa ku buufinaa. Taas waxaa keenaya dalagii aan beertay markuu midhihii sameeyo ayuu caleentii iyo midhihiiba dilaya.
Waay.
Tag labaad waxa weeyaan dee dadkiina mas-uul baanu ka naho. Markaan wixii la dagaalamahay wax walbaanu ku buufinno, qaladaaduu naga imanaya.
Waay.
Sacaadat wasiir, waxaan weydiinayaa maxaa loo waayey xal lagaga maarmo tan, ama wacyigelin ha ahaato ama sun la keeno ha ahaato, oo waxaa lagaga maarmo. Aan ku yar noqdo 2020kii GIZ ayaa ku qabatay gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, seminar iyada iyo wasaaradda beeraha.
Waay. Waay.
Baalka magafaha aad baa looga hadlay. Waxay keeneen khuburo cilmi baaris oo Kenya ka socota.
Waay.
Baalkii aad ayay u loo falanqeeyey, dood badan baa laga yeeshay. Inay dawooyinkiisii Kenya yaalaan oo ay isticmaasho ayay noo sheegeen.
Waay.
Ka wasaarad ahaan waxaanu ku nidhi annaga lacagta naga qaada, dee idinku ka keena Kenya, idinkaa hay-addii cilmi seminaarka qabanaysay, qoladii ay keentay, wixiiba waad joogtaan. Ilaa iyo hadda kama hayno.
Waay, markaad buufisaan intaad daysaanay buufsanaataa, goormaase soo jartaa, imise casho kadib?
Kolley waxa weeyaan time buu leeyahay oo shaygu markuu biseyl ku dhow yahay iyo markuu geedku baxayo sunta waa lagu kala badiyaa.
Waay.
Markuu geedku baxayo dee suntii sidii aad uga dili karaysa cayayaankii ayaad ugu buufinaysa.
Aad baad u mahadsantay, waa kuusoo noqon doonaa. Igu dhiib sheekha kale beeraleyda ku xiga. Soo dhawow walaalo, magacaaga noogu bilow.
Walaa, waxa magacayga waxa weeyaan Dham Cali Dable.
Waay, Dhamaco, soo dhawow.
Waxa weeyaan intii dambe adigu wacyigelin xogaya waanu helnay.
Waay.
Oo kolka sunta la qaadanayo matalan amba maris isku xidho amba overcoat iyo waxa la qaatay. Laakiin markii hore garan keliya xidhan ayaanu bamku xambaarin jirnay.
Waay.
Wuu nagu fatihi jiray kolalka qaar intuu furka tuuro wuu nagu daadan jiray.
Waay. Waay. Waay.
De waanu iska maydhi jirnuun.
Waa iska meedhi jirtaan.
Jidhkaagoo dhidiidsan oo waktiga kulaylaha ah haddii aad bamka qaadana dee dhulkaad ka dhiidayso dhan waad ka qaadanaysaa suntii.
Afka yara Waay, wasiir, soo dhawow.
Horta waad mahadsantihiin. 2 bilood ka hor gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley waxaanu ku qabanay inaanu tababar siino. Tababar baa la siiyaa shaqaalaha, waxa la beeraleyda.
Waay.
Waxaa la tababaraa sida loo buufinayo qalabka, sida loogu buufinayo, sida loo xidhanayo. Tababarkaanu bixino wacyigelintiisuna waa barbar socotaa. Gobolada kale oo dhanna waanu ku samaynay. Waxaa ugu dambeysay Baki iyo gobolka Dila, degmada Dila. Marka laydin tuso ila wixii lama wada gaari karo waddankoo dhan, Ee wacyigelintiina la geliyo, qalabkiina loo qaybiyo. Waxaa loo qaybinaya qalabkii laga xidhanayey, waxaa lagu tababarayaa qofka beeraleyda, waayo qof u iman maayo u buufinaya isaga oo dee kharashkaaba looma hayo. Laakiin marka lagu tababaro, micnaheedu waxa weeye marka training lagu siiyo ama tababar lagu siiyo inaad sii gudbiso oo kolba gobolkaanu siinaa hareerihiisii goboladii u dhawaa o dhan u gudbiyo. Beri dhawaato qolada Taiwan waxay ku leeyihiin demo farm bay ku leeyihiin meesha la yidhaha Arabsiyo. Waxay u qaybiyaan iyaga laftigoodu siday dawo cayayaanka loola dagaalamayo, sida siidhka ayay qaybiyaan, waayo xidhiir baa naga dhexeeya annaga iyo Taiwan. Marka waxaanu ka siinay beer baanu ka siinay meesha la yidhahdo Arabsiyo si loogu tababaro areada Gabiley area, in lagu tababaro sida loo beertaa, sida siidhka loo ilaaliyaa, sidee loo baaqbaaqaa, sidee weedskii looga guraa, sidee marka sunta lagu buufinayo looga xidhaa protection, sunta sidee baa la isugu daraa, intee malqacdood ayaa intee biyaa ku shubaysa. Marka tababarkaa shaqaala la siiyo beeraleyda, waxaa qurux badan ee aanu ka baahinana TV-yada, waxaa qurux badan dee inay qolooyinkii beeraleydu ay la socdaan. Imanka mealybug baa ku dhashay berigii dhaweyto, gugii dhaweyto waa kii nagu dhashay. Waxaan u dirnay lixda gobolba, waxaan u dirnay tiimam ka buufinaya, dawadiina siinaya, hadday Saaxil tahay, hadday Togdheer tahay, hadday Maroodi Jeex tahay, hadday Sool tahay, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Sanaag. Waxa berber socday wacyigelinna, sidaa sameeya, hadday suntu saa noqoto iska eega, afka xidha, haddaanaad haysan protectionkii mare iskaga xidh, gloves xidho, kabaha inaanad sandal ku gelin ood xidhato gaba buudha, waxaasoo dhan way barbar socdaan. Marka waxa qurux badan inaynu wacyigelinta aada la socotaan Wasaaradda Horumarinta Beerahana oo ah raadiyogana waanu ka baafinaa. Imanka raadiyoga laba barnaamij ku leenahay wasaaraddu, labadaa barnaamij weekly bay soo galaan. Waxaa laga tababaraa oo lagu tababaraa beeraleyda siday wax u falanayaan, sida roobku markuu da'ayo ama markuu soo dhowiyey ay siidhkii u beeranayaan, siday abqaalkii u samaynayaan, siday u ilaaliyan. Imanka tamaandhadoo kale tababar baanu ku samaynay. Tamaandhada sidaynu u beernay ballaaran, cayayaan baa kala wey dhimataa, 50% tamaandhadeenu way ba'daa. Waxaanu ku tababarnay oo aanu miidiyahana gelinay in la taago, oo tamaandhadaadu markay taagantahay geedkii wuxuu soo saaraya 16 kilogaram oo tamaandho ah, laakiin markuu jiifo ee sidii dhaqanka ahayd uu u jiifo wuxuu soo saaraya 2 kilogaram. Tababarada marka in dhug loo yeesho oo lala socdo.
Ee soo jeeda.
Call centerkana waxaan u samaynay hadda in aanu beeraleydii, maadaama aanan wada gaadhayn, ayagu nala soo xidhiidhaan. Nambaraanu idiin soo sheegi doonaa laymana, nambaradaasa lagala soo xidhiidhaya.
Waay wasiir, waad mahadsan tahay. Inanka koonaha ayaan siin doonaa.
Waxaan doonayaa saddex su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo. Mid wasiirkaan doonaya inaan weydiiyo, midna waxaan doonayaa Maxamed baan doonaya inaan weydiiyo, midna waxaan doonayaa inankan
Waay, qolada soo dejisa.
inankan Suke.
Waay.
Mudane wasiir, sidaad ka dhawaajisay, waxaad tiri nidaamkii xeerkii ama agrochemical lawskii weli lama baas garayn oo looma gudbin golaha wasiirada iyo baarlamaanka. 32 sannadood baynu dowladna. 32-kaa sannadood maxay tahay caqabadaha inay hortaagan ee loo baas garay waayey xeerka noocaas oo kale ah, maadaama aynu ognahay problemska iyo caqabadaha ka dhalan karaa ee waddanka ka jira? Su-aasha kale waxaan weydiinayaa Maxamed.
Agaasimaha waxda badbaadada.
Haa.
Waay.
Ma diiwaan geliseen xanuunada iyo cayayaanada waddanka beeraleydana ku dhasha? Tusaale ahaan oo kale, dawooyinka marka la doonayo muxuu ahaa in la dalbo, waxaa lagu jaangooyaa xanuunka iyo cayayaanka adduunka ka jira. Dawo layskama dalba karo. Dawadaasi waa inay tahay xanuunka ama cayayaanka specifically loogu talagalay. Ma jirtaa dawooyin specific xanuunka, xanuunada iyo cayayaanadaasa oo kambiniyadan keena aad accountable ugu noqon kartaan oo kula xisaabtami kartaan waddanka keena? Marka su-aashaan kasi weydiinaya, su-aashan inankan qoladan ka socda Agridealerska dawooyinka markaad dalbanaysaan, ma dawaad iska dalbataan mise baahi iyo xanuun iyo cayayaanaad daraasad iyo study ku samayseen ayaad ku keentaan?
Bismillaah, magacaygu waa Ida Cabdilaahi Cabdi. Ugu hore waxaan salaamaya telefishinka oo yacni barnaamijka inoo qabtay, suuragal aan ahaansan lahaantii. Marka dambe wasiirku aqbalay arrintii ahayd inaan halkan kaga doodno. Anigu su-aal baan qabaa wasiir, waxay ku odhanaysaa inankan wuxuu sheegay dhammaanteen, adiga afkaaga xitaa waxaa kaga dhawaashay 70% khasaare ahaan inay inoo soo gaadho marka dalagyada daana loo isticmaalo sidii lagu talagalay dawooyinkii. Haddaba maxaa loo sameyn waayey? Inankan madaxu xanuunaya, wuxuu ka hadlaya, uu ka tabanayaa inaanu yacni markii hore u lahayn khibrad inuu yacni sida loo isticmaalo qaabkii dhirta looga dhirta lagu shubayey Dawada.
dawada. Waa.
Marka maxaa loo sameyn waayey team ay yacni dowladda ka tirsan wasaaradda beeraha oo intay positionkii tagaan dadkaas aanay qaabki iyagu barin, maadaama dadkaas iyagu dhibaato u yeelanaysa, laakiin iyagu si rasmiya uga baaleynaya dhirtii caadi iyagu u buufinaya?
Shaqadii u qabtaan. Wasiirka ayaan toos usoo, sacaadatu wasiir, soo dhowo.
Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aaluhu way isku soo noqnoqdeenoo waxaa yaro dareemeysaa in qayba ay dee soo noqdeen.
Waay.
Inankaasu xeerkoo kale ina weydiiyey.
Waay.
32 sannadoodna waynu jirnaa. 32-kaa sannadood aynu jirnay, beeraleydeenii hore waxay ahayd beeraley ku kooban inuu wuxuu soo saaro isagu faamiligiisu cuno. Populationkeenuna wuu yaraa, dhul baaba-ayna waynu nimi. Traditionkii aynu waxu beeran jirnayna wuxuu ahaa mid ku kooban uun intaa yareed cunaysa inaad soo saarato. Example ahaan, Hargeyso kale markaad ka soo qaado, dooxa hareerihiisa, labadiisa hareerood ayaa laynooga beeri jiray khudradda ka soo baxda oo dhan ee Hargeysa lagu isticmaalo. Guryahana waa lagu isticmaali jiray. Imaka halkan aynu dul fadhino waa gurigan ku dhashay baa ayaa ka baxay. Wuxuu lahaan jiray daaradda boosiliga. Annagaa beeran jirnay ciyaal ahaan waxa ka soo baxa sida kabsarada, saladhka, tamaandhada. Nacam, dadku waxay ahaayeen dad iyagu cash cropka soo baxaya isku filaysiiya. Dowlad baynu noqonay, waynu badannay, waxaa loo guurayaa in la sameeyo commercial farming. Commercial farming marka loo guurayana wayna wada socdaan, waa inay xeerarkii socdaan, waa inay socdaan aqoontii oo kale. Su-aalo waan isku wada darayaa. Yani aqoontii oo kale waa in la sameeyaa technical institutes, technical schools, vocational training schools waynu sameynaa oo lagu barto beerihii, si dadkeenii beeraleyda ahaa ee ka guurayey cash cropkii yaraa u guurayay commercialka lala joogo oo wax la baro. Somaliland bilateral agreement waxeeda iyadaa u gooniya halkaa ay soo gaadhay, ay ku soo gaadhay iyadoon aqoonsina helin, ayaan qabaa inay tallaabo weyn samaysa.
Aad baad umahadsantahay.
Ya.
Agaasimaha soo dhaweyn doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u jawaabayaa inankii beeraleydii Hulluuq. Sida sacaadul wasiir uu sheegayaa, Hulluuq waan u tagnay, waxaan u maleeyay ilaa door jeer baan u tagnay meeshan, waan u buufinay dalagyadii baan u buufinay, waxaan u sameynay buufin iyo wacyigelin baan u sameynay.
Ma jirtaa ulo?
Hulluuq ha. Waxyaabaha kale waxa weeye dhinaca tuta absoluta. Tuta absoluta waxa weeye waa cayaan yani watanka cusub buu soo gelay watanka. Imika wuxuu leeyahay ilaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed, yani door sannadood yani buu leeyahay, ilaa 7 sannadood, 8 sannadood, almuhim saas buu leeyahay dhinaca watanka markuu soo galay. Tuta absoluta majority waan u guulisnay. Waxaan u maleeyay yani shaqaalaha waxda badbaadada beeraha Hulluuq bay u sheegeen dhinaca tababarka arrimaha tan. Waxaa yaallaa armada, dawadii armada ama dawadii ambactin. Wuxuu leeyahay qaab inaad buufiso isaga. Waxa hawshiisa waa 16 mili iyo 20 litir oo biyo. Waxaa la doonayaa mar labaad inaad ku celiso wiig kadib dawadii laftigeeda, armada ama ambactin, inaad ku celiso.
Su-aashaa kalena toos u gal.
Ha, waxaan doonaya inaan u jawaabo sababta waxa weye wuxuu yidhi dawadii ma hayno, dawadii way taalla.
Waay.
Markaad eeg waa wiig waad buufinaysid, markaad buufinaysid wiig Dabeedna waxaad sugaysid 2 wiig, 2 wiig waxaad ku celinaysid dawo kale. Dawadii waxa weeye magaceeda ambactin benzoate, way taalla suuqi, way taalla.
Aad baad mahadsan. Su-aasha kale toos u geli doontaa inay
Ha, taas waa dhinaca tuta absoluta. Xagga wacyigelinta guud ahaan wacyigelin baan u siinay. Xaajiga kolle waxa weeye qofkii daruuri maaha inuu xiro abaroonkan. Waxa weeye waxaa la doonayaa cimaamad qadiim, buudkaaga caadiga, shaari surwaal qadiim inaad u dhigto dhinaca buufinta. Dabeedna qofka yani sunta beeraha inuu isticmaalo.
Tahay.
Xagga diiwaangelinta waan u sameynay. Waxaan u bilaabnay 2014-kii. Up to now waxaan haynaa cayaanadii oo dhan. Waxa weeye dhinaca wadankeenii ay taalla. 2014 baan bilaabnay, waan liisgareynay, waan u haynaa cayaanadii iyo cuduradii beeraha.
Tiradoodu waa ilaa
Waan haynaa, waa kulli way fara badan yahay, laakiin gebigoodu waan haynaa.
Tirakoob rasmiyood noo sheegi karta ma jiraan?
Wallaahi kulli way waa yani fara badan yahay cayaanadii iyo cuduradii wadanka.
Aad baad mudan agaasime.
Laakiin waan haynaa, diiwaangelinteeda waan haynaa.
Aad baad mudan agaasime, aad baad umahadsantahay agaasime.
Labadii dawokan aad iyo aad buu anfacaya.
Maadaama mikrofoonku idinka maqan yahay, mar dambaan siin doonaa.
Ha. Ha.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Ibraahim Xasan baa soo dhaweyn doonaa.
Su'aalahayga labay ahaayeen. Su-aasha koowaad waxay ahayd dalabka aad dalbanayso, dawadan aad dalbanayso, ma baahi baad ku dalabtaa adoo ku bees garaynaya cayayaankii beerta yaalay? Su-aasha haddaan ku horeeyo, su-aashaas tan wasiirka u dhigantaa oo ay ahayd: ma diiwaangelisay wixii cayaana waddanka ka jira? Soo annagu waddankii baan joognaa. Annaga horta marka laga yimaado soo dejinta dawooyinka, beeraha annaga maaragtay aada ugu dhow, trainingaan qabanaa, beeraha waan la shaqeynaa, consultation programs waan sameynaa, beeraha waan visit garaynaa. Kolley in dawo la soo dejiyo waa xaal, laakiin dawada aan soo dejino waxaan ku bees garaynaa, su-aashaadii waa fudud, waxaan ku bees garaynaa baahida waddanka taalla.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Daahir. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ahay qolada sanadkan graduate garaysay. Waan salaamayaa horta wasiirka dadka ugu horeeya paneliska. Waxaa kaloo aan salaamaya MMTV iyo dadweynahan beeraleyda u badan ee kasoo qeyb galay barnaamijka. Su-aashan wasiirka weydiinaya waxa weeye, wasiir, waxaa jira, saa sheegtay, agrodealers baa jira. Wasaaraddiina maxaa uga qorshaysan maadaama agrodealerskii aydan in yaroo kooban mooye inta kale aydan garanayn? Maxaa diiday yacni dallad ay ku midaysan yihiin ood si yaroo dhib yar idinkuna ugula xisaabtami kartaan inaad samaysaan?
Mahadsan tahay. Wasiirka ayaa soo dhaweyn doonaa.
Kole waa gabagabadii. Xeerka agro dealer wuxuu ku soo xidhmayaa oo ay sharciga si adag loola tiigsanaya. Waa mar waxaan leenahay sharcigii hala raaco, marna waxaan leenahay beeraleydii waa la xidhay. Waxaa loo xidhayaa markuu qalad sameeyo. Agro dealerkuna waa saas leeg. Ka dukaanka ku haysta Hargeysa ama Boorame ee dadka sumaynaya, markaanu qabanno gacan biraa lagu qabanaya, waayo dee ummaddu sumaynayo ayaa ka fara badan. Ilaa xeerkan ku jira pipeline-ka uu inoo soo baxana, waxaynu qabanaynaa waxay noqonaysaa uun inaynu wixii aan markaa aragno qabanno. Laakiin xeerkaas markuu soo baxo, xeerku wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, criteria yeelanaya, waxaasaa la keenaya, sumahaasoo dhan baa ku oolaya, way ku yaalaan hadda, waxa la ogoliyay baa ku yaala, qofka keenaya ganaaxiisa, ganaaxan aad sheegaysa hadda ee faraha badan baa ku yaala, xadhig baa ku yaala. Haddaan sharciga la ilaalinna, dadkeenu dee waxa la suntaasaa loo qaybinaya. Marka si suntii looga wacyigelintii way socotaa. Sidaan hadda sheegayey, Radio Hargeysa haddaad dhegeysataan 7da subaxnimo soo galaa, laba barnaamij, saddex barnaamij baa ka socdaa. Miidiyaha aad baan u gelinay. Waxaynu leenahay page baanu ku leenahay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, wuu ku jiraa wax qabadka iyagoo dhan. Wixii aanu qabanno halkaa haddaad eegtaan waad la socon kartaa, sidaanu wacyigelinta u samayno, tababarada u samayno. Aanu baabuur baanu kaxaynaa oo aanu maxay waddanka o dhan ku wareejinay. Bil ka hor ayay ahayd, soo ma ahayn? Luuq marka waddanka o dhan baan ku wareejinay. Maxaanu ugu wareejinaynaa? Waa kharash aanu isticmaalaynay, waa kharash aanu isticmaalaynay iyo dadkiio wacyigelin iyo daweyn baanu isu wadnay, wacyigelin iyo daweyn. Waxay noqonaysaa xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay imanka hay'addan oo kale dhalinyarada ah, dee line minister waxay la tahay wasaaradda beeraha.
Hadda igu horeysa, iima iman, maan arag. Waa inay ii yimaadaan, waa in anigu certificationka waa inaan anigu siiyaa. Marka haddii xeerkii la ilaalinayn oo aanay isku xidhnayn aqoon-yahankii hadday noo yimaadaan oo wasaaraddii de waa meel fixed oo taalla, waxaanay maamushaa beeraho baaxad weyn. Noo kaalaya, na wacyigeliya, waxna weydiiya, talana siiya. Waddanka oo dhanna waanu joognaa. Haddaad Boorama joogto iyo haddaad Burco joogto, wasaaradda u tag: war waxaasaa naga qaldan, nin aqoon-yahanaan ahay, waxaasoo qaladaada in written form ku gudbi, xog ogeysiin anigay soo sii. Marka waxbaanu ka qabanayna.
Aad baad
Laakiin wacyigelintii waanu wadnaa, tababarkii waanu wadnaa, sumihii waanu wadnaa inaanu ilaalino. Waxaasoo dhanna waxaan u baahannahay inaynu isqabsanno gamcaha oo aqoon-yahankii iyo ururadii madaxa bannaanaa iyo wasaaraddii iyo beeraleydii ay isku xidhmaan. Saasaanu kaga bixi karnaa.
Aad baad mahadsantahay, wasiir. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa daawadayaasha kala duwan ee barnaamijkani qeybta ka ah iyo kuwayna daawanayaba. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa beeraleyda meelaha fogfog nooga soo safray si ay barnaamijkani qeyb uga noqdaan. Waxaan raaligelin siinayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ee jeclaa inay wasiirka wax weydiiyaan, balse waqtigu aan u saamixin. Waxaan rajeynayaa intii midharhkeena kooban ama shakhsiyaadkeena kooban ee wasiirka su-aalaha weydiiyan naga filnaan doonaan baan jecelahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Dood Abuur iyo toddobaadkani waanu ku eegeynay saameynta caafimaad ee ka dhalata sunta lagu buufiyo beeraha. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo runtii caawa doodaa qeyb ka ahaa, si fiicanna weydiimihii aynu weydiinay uga jawaabay. Mas-uuliyiinta kale wasaaradda beeraha, Khaalid iyo sidoo kale Ibraahim, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin iyo dhammaantiinba. Inta ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.